Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa toddobaad. Mike, Pinkman iyo Walter waxay soo aadeen meeshay ku ballansanaayeen kuwii mathlimiinta rabay. Meesha waa looga sii horeeyey. Oday Mike Walter ayuu ku dhahay ciyaartan adaa dalbadaye, hawshaada cab. Way soo wada degeen, Walter ayaana hormaray. 1000 gaaloon dad wada uma ekidiina markuu dhahay, Walterna wuxuu u sheegay in mathlimiinta aan la keenayn. Sabab, yaana tahay markii lagu dhahay, isna wuxuu u sheegay in ninka mathlimiinta haya uu yahay, kan sheekada wuu fahmi laayahay. Mike ayuuna weydiiyaa waxa dhacaya. Walterna Mike xitaa mathlimiinta meel kuma oga, anoo keliya ayaa meel ku og, anaana ila hadlaysaa isaga maaha ayuu ku dhahay. Walter markii ujeedkiisa la weydiiyey, isna warka wuu u caddeeyey, isagoo u sheegaya in 1000-ka gaaloon ee mathlimiinta wax ka qiimo badan uu hayo. Wuxuuna ka rabaa inay wada shaqeeyaan oo ay iyaga joojiyaan wax karinta. Wuxuu isaga kariyana ay iibiyaan, faa'iidadana 35% ay qaataan. Kan inuu la kaftamayo ayuu u maleynayay, wuxuuna Walter ku dhahay, ma ogid miya in anagaba aan meth karino? Walterna horaab loogu soo sheegay inay kuwan leeyihiin meel methta lagu kariyo. Farqiga labadooda u dhexeeya ayaase ah in methta Walter ay nadiif tahay 99.1%, halka tan nimankan ay kariyaan ay nadiif tahay 70%. Si kastoo ay suuqa ugula baratamaanna kama badin karaan. Walter meel dhowaa laga siiyey, haddaan inta kugu dilno soo anagoo keliya suuqa kuma soo hareyno, kadibna laguma khasbanaanayo in meesteena la cabo ayaa lagu dhahay. Walter si uu isku xalliyo, meth uu soo qaaday ayuu dhulka ugu tuuray. Waxaan maqlay kuwa wax kuu kariya si meesta ay kalar ugu yeelaan inay u isticmaaleen kalarka cuntada. Waana ku daalaysaan teyda oo kale ma samayn karaysaan. Midda kale waan la socdaa in maalin walba aad cabtaan meesteeda, weliba aad soo iibsataan. Balse hadda waxaan ku siinayaa fursad ah inaad adiga noqoto qofka iibiya. Wuxuuna intaa u raaciyey mar walba oo ay daroogada adag tahay inay kuu soo xareynayso lacag fara badan. Midda kale waxaa ku hortaagan labada nin ee ugu meth karinta wanaagsan adduunka. 35%-ta aan kuu ogolahayna waxaad ka helaysaa lacag ka badan tan aad hadda ka hesho meesta aad kariso. Kanna sababtuu iyaga u doortay markuu weydiiyey, Walter wuxuu u sheegay in Mike uu hawshan iska daynayo, waxa aan kugu wareejinayona waa sheerkiisa, waa haddaad ka soo bixi karto booskaas. Waxaana Mike siinaysaa 5 milyan, waxaana hadda diyaar iga ah 40 pound oo meth ah oo hadda aad suuqa la geli karto ee diyaar ma tahay? Kanna intuu meesta dhulka ka qaaday ayuu ku dhahay, yaa tahay? Walterna waa i taqaanaa, kuwa kula socdana way i yaqaanaan ee ku dhawaaq magacayga. Kan markuu inkiray inuu yaqaano, Walter wuxuu ku dhahay, waxaan ahay ninka meesta kariya, sidoo kale waxaan ahay ninkii Gustavo dilay. Kanna Gustavo Mexicaanka dileen ayuu ku dhahay. Walterna ma hubtaa markuu ku dhahay, kan Mike ayuu fiiriyey, Mikena in Mexicaanka aysan dilin ayuu u ishaaray. Hadda waa taqaanaaye ku dhawaaq magacayga ayuu dhahay Walter. Kanna wuxuu dhahay, Oday Mike shantiisa milyan waa la soo siiyey, kuwanna way baxeen.
Heisenberg.
Mikena Walter ayuu ku dhahay ninkaa rabtay waa iskiin tusay. Pinkmanna in aan hawsha ka baxay soo ma xasuusatid? Walterna waan ogahay, waana ka wada hadlaynaa ayuu ku dhahay. Walter ma rabo in Pinkman uu lumiyo. Pinkmanna waxa kaliya ee uu rabo in lagala hadlo waa goortuu lacagtiisa helayo iyo siduu u helayo. Walterna waqti isii, xogaana garabaa kaaga baahanaa intuu kala wareegan socdo, inay caawisaana rajeynaa ayuu ku dhahay. Markay garaashka kusoo laabteen, Mike wuxuu taagan yahay meeshii uu ku macsalaameyn lahaa safarka meth karinta. Laba mid ayuuna u sheegay. Tan koowaad waa inuu isaga dabarayo lacagihii la siinayay raggiisa oo sagaalka qof ahaa. Tan labaadna waa in Walter uu kasoo furo qalabkii uu xafiiska Hank ku xiray, maadaama waqti kasta ay DEA shakin karaan. Markuu bixi rabayna, Walter 5-ta milyan igama mahadcelinaysid miyaa? Inaa i xirtayna igama raaligelinaysid ayuu ku dhahay. Mikena war aan ahayn in qalabka uu xafiiska Hank kasoo furo uma hayo. Markuu Walter garaashka soo galay, Pinkman meelaha waa isku arkeynaa umaleynaa ayuu ku dhahay. Mikena ilama aha mar haddaan howl ka baxo saan uga baxay waaye ayuu ku dhahay. Pinkmanna amba waan ka baxay hawshan ayuu ku dhahay. Mike wax buu dareensan yahay, nasiib wacan ayuu ku dhahay. Markay intaas maraysana, safarkan uu Mike ka haray maxaan ku macsalaameynaa?
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli
Skyler oo meeshii gawaarida lagu dhaqeeyey xirtayna waa tan. Waxay albaabka dambe ka furtay Walter. Fuustadii mathlamiinta ahaydna waa tan. Walter inta ayuu kusoo qariyey. Pinkman ayuuna gaariga dib usoo qaad ku dhahay. Pinkman, Skyler ayuu arkay markuu la hadlayna uma jawaabto. Skyler Walter ayay u wacday, waxayna weydiisay waxa fuustadan ku jira, sababta uu inta ugu qarinayo iyo qofka uu ka qarinayo. Walterna inaa ogaato muhiim ma aha, ee xafiiskaaga iskaga laabo ayuu ku dhahay. Kan waa abuukaate, sagaalka nin ee xiran ayuuna abuukaate u yahay. Bangiga ayuu imaaday, mar walbuu lacag dhigayna tan ayuu macmacaan u keenaa. Iyadana intay soo raacdo ayay u furfurtaa sanduuqyada uu rabo inuu lacagtan ku kala qabeeyo, waana 5-tii milyan ee Mike. Tan waxay ka sheekeynaysay in ninkeeda uu rabo inuu doon gato, iyadana ay ka diidan tahay. Markay sanduuqyadoo dhan u furtayna way ka tagtay, albaabkana way u xirtay. Isna mid mid ayuu u soo saaraa, Kadibna lacagta oo boorsada ka buuxda ayuu ku kala qabeeyaa. Sanduuqyada yaryar markuu dhameeyey, inta soo hartay kan ayuu ka buuxiyey. Wuxuuna dul dhigay waraaqad uu ku sheegayo in lacagtan ay la wareegayso gabadha uu Mike awowga u yahay markay 18 jirsato. Kadib Mike ayuu u imaaday, wuxuuna u sheegay in sanduuqyada meel wax looga daro aysan ka banaanayn. Hadduu lacag kale inuu u dhiga rabana ay u baahanayaan sanduuq kale. Sidoo kale sagaalka nin ee xiran qoyskoodana isla abuukaatahan ayaa lacagooda u kala geeya, isaga ayaana abuukaato u ah. Kadib Mike duurkan ayuu imaaday, wuxuuna maqlay Mike iyo Hank oo ka wada hadlaya in Mike ay gurigiisa soo baaraan. Mike-na markuu intaas maqlay laabtoobka ayuu isku laabay, kadibna godkan ayuu furay. Laabtoobka ayuuna ku riday, sidoo kale boorsadan ayuu furay, waxaana ku jiray qoryo waaweyn, baskoolado iyo khasnado rasaas ah. Kulli godka ayuu ku gadiyey, waxaana meesha ka cad in oda Mike uu si toos ah isku nadiifinayo. Kadib boorsada ay lacag ku jirto ayuu gaarigan gashtay, aeroboortka ayuuna ku baakimay. Furahana birtan korkeeda ayuu saartay, wuxuuna rabaa hadduu xaalka faraha ka baxo inuu isku xalliyo oo uu ku baxsado. Taxi ayuuna meesha ka raacay. Isagoo gurigiisa iska jooga waxaa albaabka kusoo garaacay booliska oo baaritaan u imaaday, isna wuu ka furay. Walter oo waraaq fasax ah wata ayaana ugu faanay. Mike-na mar horuu isnadiifiyey, wax cabsi ah kama qabo. Intuu TV iska shitay ayuu iska daawanayay. Si kastoo ayay gurigiisa u baareen, waxna way ka waayeen. Walter oo qalabkii laabka inta ku xirxirayana waxaa u imaaday Pinkman. Walterna inuu caawiyo ayuu rabay. Pinkmanna inta shaqo uma imaane, lacagtiisa in meel loogu sheego ayuu rabaa. Walterna wuxuu ku mashquuliyaa in 100 pound ay isbuucii karin doonaan, laabkana uu Pinkman meedkariye ka noqon doono. Si kastoo uu kusoo jiidan karo ayuuna sameeyey. Pinkmanna in go'aankiisii hore waxba iska bedelin ayuu u sheegay, uuna keliya rabo inuu lacagtiisa helo, kadibna iska baxo. Walter in Pinkman uu waayo ma rabo. Pinkmanna nin soo jeeda ma aha, go'aan ayuu gaaray. Walter wuu dareensan yahay waxa Pinkman suuqa ka saaraya inuu yahay dilkii loo geystay canugii yaraa. Wuxuuna ku dhahay amba xanuunkaas waan dareemayaa. Midda kale, Todd wuxuu sameeyey ka xun anaga ayaan sameynay. Waxaan dilnay geel iyo kuwo kale. Haddana inaan ka kabsano oo ka socono waaye. Pinkmanna go'aan uma dhinna, inuusan shaqadan ku laabanayninna wuu u caddeeyey. Lacagteeda isii, sidaasna aan isku nabadgelino ayuu ku dhahay. Walter wuxuuba iska soo jaray, maxaa lacagtan uga baahan tahay? Pinkman anaa le waa lacagteeda ayuu ku dhahay. Walterna soo lacag darooga laga shaqeeyey ma aha. Adna soo ma rabtid in darooga aad iska daysid. See lacagtaas u qaadanaya marka ayuu ku dhahay. Pinkmanna waxaa u caddaatay in Walter uu lacagta ku rakaateynayo. Ila shaqeey ama lacagtaada heli maysid ayuuna wadaa Walter. In lacagteeda aad isiisid ma rabtid soo ma aha, hayso ayuu ku dhahay. Wuuna ka tegey. Walter sidaas ma filayn, ha bixin haddii kale lacagtaada ma helisid ayuu ku qaylinayay. Pinkmanna sidaas ayuu uga tegey. Kan wuxuu kuwan la wadaagay miisaaniyadda sanadlaha. Hank warkaas kuma socdo, wuxuuna fiirfiiriyaa sawirada Mike. Kuwa kale waa la fasaxay, Hank ayaana meesha lagu reebay. Wuxuu kala hadlayay kiiskan uu gacanta ku hayo oo aan dhammaadka lahayn. Sidoo kale kiiskan waxaa ku baxay lacag fara badan, waana kiiska Gustavo. Midda kale Mike inuusan waqti isaga lumin ayuu u soo jeediyey. Markuu khadka ka baxayna Frank ayaa usoo galay, wuxuuna u sheegay in Mike uu caajis noqday maalmahan oo uusan meel aadayn, howlna qabanayn. Sagaalkii kalena ilaa hadda hal hadlo waa la la'yahay. Hankana wuxuu ka yaaban yahay shaqaalahan sidan u wada daacadda ah, qof dhintay xitaa xogtiisa inay bixiyaan aanan ogolayn. Kadib Hank wuxuu ka shakiyey sababta sagaalka nin ay hal abuukaate u yeesheen. Mike-na uu abuukaate gooni ah u yeeshay. Frank ayuuna ku amray in abuukaatahaas uu dabagalo. Walter maadaama uu Pinkman waayey, wuxuu booskiisa ku bedelay Todd. Hadda iyo kow inuu wax baro ayayna noqonaysaa, maadaama Todd uusan weligiisa wax chemistry la dhaho uusan soo baran. Walterna isagaa diyaar u ah inuu si tartiib tartiib ah u baro. Kadib kariskoodii ugu horeeyey ayay guda galeen. Intuu ka karayo TV ayay iska daawadaan, kadib meeshii qalajinta ayay saaraan, waaga ayaana ku bariyey. Markay dhammeeyeenna, Todd wuxuu Walter ku dhahay hawshan way adag tahay, waqti ayayna igu qaadanaysaa. Walter markuu Todd weydiiyey lacagta uu ku shaqaynayana, Todd wuxuu iska soo jaray markaan wax barta ayaan ka wada hadlaynaa. Abukaataha mar kale ayuu bangiga imaaday, tanna macmacaankeeda wuu u keenay. Balse markan ma faraxsana, sababtana gadaal ayaad ka fahmi doontaan. Kadib way soo waday, sanduuqyadii ayay u furtay. Sida caadada u ahayd markii lacag kala qabaynta uu bilaabay, waxaa albaabka ka soo galay Frank iyo ciidankiisa, isagoo falka faraha kula jira ayaana lagu qabtay, waana la xiray. Walter wuxuu Skyler u sheegaa in qof cusub uu shaqaaleysiistay. Skyler waxaas kuma socdaan. Walter duume kama dhamaatee, Hank ayuu ku soo laabtay, oohinta ayuuna barteeda uga bilaabay. Markan isagaaba kafee in loo doono dalbaday. Isla markii kafeega loo doonayna, sawirka ayuu ka bixiyey qalabkii wax lagu dhegaysanayey, kii uu sistamka ku xirayna wuu ka soo furay, jeebka ayuuna gashtay. Markuu Hanka kafeega keenayna wuu ka qaatay. Iyagoo kafee wada cabayana, Frank ayaa imaaday, bannaanka ayuuna ula baxay. Wuxuuna u sheegay in abukaataha uu 14 sac dabagal ku hayay, Haddana ay gacanta ku soo dhigeen, Mike-na ay ku dabayaan. Walter markuu intaas maqlay wuu naxay. Mike-na canugta uu awowga u yahay ayuu inta keenay. Waxaa soo wacay abuukaatihii la qabanayay, in lagu dabo ayaana loogu talagalay. Lacagta xaggeeda ayay dhibaato iga haysataa, inaan telefoon ku wada hadalna ma rabe, inaan kula kulmaa rabaa ayuu ku dhahay. Mike-na saacado kadib ayuu ballamiyey. Abuukaatahana intaas ma sugi kari markuu ku dhahay. Gabadheyda beerta la joogaa, meesha igu imow ayuu dhahay Mike. Abuukaatahana kaama fogi ayuu ku dhahay. Isla markii haddana waxaa soo wacay Walter. Way kuu soo socdaan, meesha ka carar. DEA ayaa kuu soo socota. Qof ayaa hadlay oo lagugu shirqoolay, waana qof bangiga laga soo qabtay. Meeshaa joogtid ka dhaqaajiyaan lagugu soo gaarin ayuu ku dhahay. Mike markuu dhaqaaq is dhahayna, gaarigiisa boolis ayaaba soo daba istaagay. Canugta uu awowga u yahayna qaab uu ugu wacdo ma laha. Ciidanka marka hore gaarigiisa ayay ka fiiriyeen. Isna geedkan ayuu ku gambaday, isagoo kuwa hore iska ilaalinaya. Gaari kale oo ciidan ah ayaa gadaal ka soo maray. Haddana dooq kale uma furna aan ahayn in canugta uu awowga u yahay inuu meesha uga tago. Walter iyo Pinkmanna xaaladan soo kordhay darteed Saul ayay u imaadeen. Saul wuxuu ku haystay sababta uu Mike qof kale u aaminay oo uu isaga ula tashan waayey. Hadda maxaan sameynaa markuu Walter dhahay. Saul haddii Mike ay DEA gacanta ku dhigaan, kadibna uu hadlo, baxar ayaad gelaysaan ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu ku kalsoon yahay in Mike uusan hadlayn. Walterna sagaalka kale ayaa hadlaya ayuu ku dhahay. Kadib Saul ayaa la soo wacay, inta ayuuna ka dhex raadiyey moobeelka dhacaya. Mike ayuu ahaa. Kadib kuwan ayuu isugu wacay, sameecadda ayuuna u furay. Mike-na keligaa ayaan ku rabaa, caawin ayaana kaaga baahanahay. Ayraboorka waxaan kusoo baakintay gaari ay gadaal boorsad ka saaran tahay. Lacag iyo baasaboor ayaana iigu jira. Mana soo qaadan karo, ciidan ayaa meel walba iga raadinaya. Marka waxaan kaa rabaa in boorsadaas unaad ii soo qaado, iina soo dhaqsato ayuu ku dhahay. Saul inuu baxar ku galo ayuu ka cabsanayey. Pinkman ayaana diyaar u ahaa inuu isaga u doono, waxay doontaba ku qaadatay. Mike-na in canuga uu baxreeyo ma rabin, maadaama uu Saul lacag ku siiyo inuu howlihiisa u fuliyo. Saulna wuxuu ku andacoonayaa in DEA ay og yihiin inuu Mike matalayo, hadduu tallaab qaldan qaadana uu isaga baxar ku gelayo. Pinkman inuu baxar u galo ayuu diyaar u ahaa, Mike-na dhib lama rabo Pinkman. Kadib Walter ayaa ku dhahay anaa kuu soo qaadaya gaariga ee furihiisa meel iigu sheeg. Kadib Walter meeshii ayuu imaaday, furaha ayuuna inta kala degay. Qaybta dambe ayuu furay, wuxuuna fiiriyey waxa boorsada ku jira. Waxaa ku jirtay lacag, baskoolad iyo baasaboor. Mike-na duurkan ayuu imaaday, inta ayuuna Walter ku sugayey. Markuu Walter imaadayna dhankiisa ayuu soo aaday. Walterna intuusan boorsada ku wareejinin shardi ayuu ku xiray. Wuxuuna ka rabaa magacyada sagaalka nin ee xabsiga ku wada jira. Mike-na sababta uu rabo ayuu weydiiyey, ilaan lacag ma siinaye. Walter wuxuuba taagan yahay anay i saameynayaan si la mid ah Pinkman. Mike-na haddaad rabto inaad nabadgasho magaaladan isaga carar ayuu ku dhahay. Walterna uma fududa inuu u cararo sida Mike, maadaama ay qoys ku xidhiidhsan yihiin. Mike-na intuu usoo dhawaaday ayuu boorsada xoog uga qaatay. Markuu dhaqaajiyey Walter ayaa ka daba hadlay. Mike-na dib ayuu ugu soo jeestay. Walter in sagaalka nin magacyadooda uu helo ayaa ka go'an. Mike-na dhibkan oo dhan adaa ka dambeeyey. Tiim fiican ayaan haysanay. Gustavo ayaana noo joogay. Laab weyn ayaana noo dhisnaa. Wax walbo aan u baahannahay waan haysanay. Waxay ahayd inaad afkaaga iska qabsatid oo meeska aad karisid, lacag intaad doontana aad qaadatid. Haddii shaqadaada aad ku ekaan lahaydna, anagoo dhan nabad ayaan maanta ku noolaan lahayn. Markay intaas marayso Walter wuxuu noqonayaa. Mike gaarigiisa ayuu raacay. Walterna isagoo cadhaysan ayuu dhanka gaarigiisa u orday. Baskooladii Mike ayuuna soo qaatay. Mike-na markuu boorsada furay baskooladda ayuu ka waayey. Isla markiina Walter ayaa xabad ku riday. Mike gaariga wuu dhaqaajiyey, derbigan ayuuna madaxa u geliyey. Walter markaas ayuu miir ku soo laabtay, orod ayuu dhanka gaariga Mike ugu soo dhaqaaqay. Walter wuxuu socdaba, maanta wuxuu gacantiisa ku xabadeeyey oda Mike. Markuu gaariga dul tagayna oda Mike maba saarna. Walterna taasaa cabsi ku dhalisay, saantiisa ayuuna raacay isagoo is ilaalinaya. Wuxuuna intaas ka cabsanayay in Mike uu kadiyo. Wuxuu soo socdaba, wuxuu u imaaday oda Mike oo garaab ah. Baskooladuu haystay ayuu ka qaaday, waxaa meel dheer ka bixaysay.
Isma oran axad baad socdaal geli.
Amba isma oran, oda Mike waa iiga fakatay ku baxaya. Walter uu isku dardarsamay, inaan ku dilo ma ahayn, hadda lee soo xasuustay in Lydia aan sagaalka qof magacyadooda ka heli karay. Iga raal noqo ayuuna Mike ku dhahay. Mike-na iga aamus aan tartiibteeda kaaga dhintay ayuu ku dhahay. Ani waxaanba fahmi la'ahay Walter meeshuu u socdo iyo wuxuu u sheegi doono kuwii magaalada ku sugayay ee ogaa inuu Mike la kulmayo. Sheekada way cakirantaye, intay usii socotaa. Odamaagii mar ciidanka ahaa, kadibna noqday gacanta midig ee Gustavo uu aaminsan yahay. Markii la dilayna kala aamusiyey shaqaalihiisii la kala xiray. Walter iyo Pinkman in caddeyn lagu helo ka badbaadiyey. Markuu arkay in la daba taagan yahayna, hawshooda faraha uga soo qaaday si aysan iyaga u baxroobin. Sidaas ayuu ku dhintay. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo.
Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.